Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa saaka kormeeray wasaaradaha kala duwan ee gobolkani Sanaag, isagoona warbixino kala duwan ka dhageystay isku-duwayaasha kala duwan ee wasaaradahaasi. Kormeerkaasi kadib ayaa badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan waxa uu xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warramay kormeeradii kala duwanaa ee uu ku soo maray laamaha wasaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, isagoona sheegay inay kow ka ahayd kormeerkani isbarasho iyo weliba u kuurgelid shaqooyinka kala duwan ee ay qabtaan wasaaraduhu. Dhanka kale, badhasaabka gobolka Sanaag waxa uu digniin adag u diray isuduwayaal, kuwaas oo uu sheegay inay wasaaradihii ay mas'uulka ka ahaayeen ay xidhnaayeen markii uu kormeerka ku tegey, waxaana uu fariintan uga dhigay digniintii koowaad.
Saaka waxaanu kormeer ku bilownay xafiisyadii dowladda ee gobolka degmada Ceerigaabo gudaheega ku jiray, xafiisyadii isku duwayaasha. Runtii kormeerkaasi wuxuu ahaa mid aan ugu kuurgalaynay shaqooyinku sida ay u socdaan iyo isbarasho inaanu soo baranno xafiisyadu, isduwayaashooda, shaqaalahooda iyo nin walba sidaa u shaqeeyo. Intii saaka aanu ka gaadhna waxay ahayd inaanu si nin walba warbixin naga siiyey wasaaraddiisii iyo see u shaqeyso. Waxaan jiray xafiisyo ay ka maqnaayeen isduwayaashoodii oo xidhan. Ninka mas-uulka ah ee qarankan mas-uulka uga ah inuu dadka iyo bulshada u shaqeeyo ee xafiiskiisu xidhan yahay, taa waxaa loo arkayaa inaanu diyaar u ahayn inuu shaqeeyo, inaanu diyaar u ahayn inuu qarankan u shaqeeyo, inaanu diyaar u ahayn inuu u shaqeeyo bulshada. Wixii loo soo igmaday inuu qabto inaanu fahmin baan halkaa, maxaan ku dhahdaa, nooga muuqata. Iskuduwaha ama shaqaynayn inaan shaqadiisa ku filaynaa, dee wasaaraddiisaanu la xidhiidhaynaa, waxaanu leenahay cid shaqadan hanan karta ha la keeno. Xafiisyo xidhan oo shaqaalahoodii ay maqan yihiin, qofna aanu ka joogin, baanu soo marray saaka. Waxaan leenahay waa digniinta koowaad. Xafiiska noocaa uu isgaranayaa, uu isog yahay. Maanta waxaan uga dhigaynaa digniin. Waxaan leenahay xafiisyada iyo isduwayaasha kale iyo kuwa aanaan weli tegin ee aanu tegi doonaba. Horeyna isduwayaasha waan uga ballannay shirkeenna iskuduwayaasha aynu qaadanay maalintii dhoweyd in la shaqeeyo oo qarankan loo shaqeeyo, saacadaha shaqada la ilaashado, oo isduwu shaqu u bixi karaaya, laakiin shaqaalihiisa kale jooga xafiiska fadhiyo oo bulshada ciddii adeeg u baahan ee xafiiska u baahatay shaqadeeda loo qabto. Waa ka ballannay. Innagoo ballannay bay haddana qaar saa ka maqnaayeen xafiisyadoodii. Insha Allahu kuwii warbixinta fiicanna siiyey ee shaqaynayeyna waxaan leenahay dadaalkiina sii wada, halkaa ka sii wada, waad ku mahadsan tihiin hawshii aad ku mashquulsanayd inaad qaranka u hayseen. Kuwa maqanna waxaanu leenahay digniin intaas ha idinku filaato. Maanta waa digniin, maalinta dambe qoraal baanu ka gudbin doonaa.